Caddaynaan kuu wadaa inta saaka cagta la mariyey oo qawaariijtii laga qabsaday oo wejigii labaad oo dagaalka oo dhaqaaqay ayaan kuu soo aruurshay intaan kaa maqnaa. Caddaynaan kuu wadaa, laygare oo sheergare oo meel walbaba geli. Ka nixi, ka nixi gaalada, ka nixi gaalada. Muslim maaha nimankan, culummadanadiyaa sheegtay muslim maahan. Ila dhegayso.
Dagaalka wejiga labaad bilownay, waxaan ka dhaawanay hore difaacda ku sugnaayeen. Dagaalka wejiga labaad bilowday, goobo badan oo cadowgu lahaayna oo hore u joogana waa kala wareegnay, haddana kuwa hor laan kusii socona.
Waa tahay, marka halkaasaa kala wareegteen waa imise goobood?
Goobo fara badan la wareegnay oo degmada hoos taga oo sida Xuseen Agi iyo Kuuska iyo dhul meelo badan oo dadka bulshada ay degan tahay oo aan goobo cadowga ku sugnaa horaan kala wareegnay, haddana kuwa hor oo kaleetaan kusii saqeynaa. Marka cadowgu difaacida hore ugu jira waa ka baxay. Ciidamada xoogga Soomaaliya wejiga labaad dagaalka waa bilowday, hawshuna si wanaagsan ku socota.
Waa tahay, marka ciidamadan halkay ka dhaqaaqeen?
Ciidamada waxay ka dhaaqeen fadhiyada ku sugnaayeen sida degmada Aalada kale waa ka dhaaqeen, Ibsboy waa ka dhaaqeen, iyo sheega la yidhaahdo waxay kasoo dhaaqeen aaga dhamo fadhi meel kasta ciidanka Soomaaliya ku sugan yahay waa ka dhaaqeen.
Waa tahay, marka hadda howlgalka halkuu ku jihaysan yahay?
Wuxuu ku jihaysan yahay meel kastoo cadowgu sugan yahay gobolada dhexe. Hadda sida targetkan waa Ceelbuur iyo degmooyinka hore oo dagaalku ku baaqay madaxweynuhu laba kala soo ka bixiyo gobolada dhexe intay ku sugan yihiin Mudug meel kamida.
Waa tahay, marka howlgalka yaa iska kaashanaya aad maanta qaadeen? Ma ciidanka deegaanka oo keliya mase Gorgora qayb ka ah?
Soo dhawaada. Waa kaasaa caddaynaan idiin waday. Caddayntii aan idiin wadaan rabay inaan idin maqashiiyo. Waa guddoomiyaha Galcad waxa hadlaya oo warbixinta dhiibaya galabta maqribkii uu dhiibay. Nimankii ayaka ahaa waa lagu dhaqaaqay meel kasta ay ciidankii joogeen. Ciidankii tirada badna Axmar laga diray dhirtay iska dhex qaadeen. Kaba ku tukada raadshaa la yidhi oo hawd ku dhex jiro Ruun Irgood iyo Hilowlagaab iyo adduunkii meeshii la dhihi jiray Ceel Bacad may ahayd iyo waxaasoo dhan ka dhex raadshaa la yidhi. Geedaha qabax qubux qabax qubaxaa yeeraysa. Way sugi waayeen, way ka tageen. Tuulooyinkan saaka la qabtay Galcad wixii u jira waa 50 kilomitr iyo 60 kilomitr iyo 40 kilomitr iyo 30 kilomitr iyo 20 kilomitr iyo waa la iska sii dhaafaya. Adiga safmaraana lagu socdaa ilaa iyo 100 kilomitroo saana oo dheera ay garba siman u socdaan. Tiradaasna way dhan yihiin de ciidamadu, waa idiin soo sheega. Waxaa ka sii daran Xarardheere. Maxaa la keena Xarardheere? Waxaa la keenay 2000 oo macawisleeya iyo waxaa la keenay ciidan kaleoo tiro badan oo dhulka soo maray oo cabdibilayaal wata iyo baabuur kaleoo gaashaaban wata aa la keena. Intaasoo dhan looga soo dhaqaaqaa la yidhi. Ceel Dheer meesha la dhihi jiray way soo dhaqaaqeen. Waa kuwii maanta cayrsanayay Caws Weynay ku socdaan iyo Cali Yabaal. Meel kastaa laga aada nimankii. Marka waxaa sii dheer intaas diyaaraddiia kor taagan, ma nuuxsan karaan hadday soo dhaqaaqaan oo xataa nuuxnuuxsigooda la arko. Web dhowr iyo toban diyaaradooda ilaalinaysa meelay go'doon ku yihiin. Xataa waxaa la diidan yahay inay fakadaan oo dhaqaaqaan oo meel aadaan. Laba misulay mid soo gelayaan. Marka maalmaha soo socda waa berri saa dambe Sabtida ilaa Isniinta loo gaaro. Horta dagaal wuu dhacayaa oo nimanku dagaal way gelayaan, taas horta cidna isweydiin mayso. Nimanku way isbimaynayaan. Ragaa waxay aaminsan yihiin inay muslim yihiin oo ay dagaal ku dhintaan ay aaminsan yihiin, laakiin waa gaalo. Taas waa ogaa inuu dagaal dhacayo, laakiin midaan kuu sheegaya, way ku jabaayaan nimankan. Inta caqliga leh way isu soo dhiibi doontaa. Warkayga iga qor aniga. Inta caqliga leh fakeraysa way isu soo dhiibaysaa, sababtoo ah macawisleydii dagaalkeeda taqaano Ahlu Sunna halkaas looga soo daayey oo raggii dagaalkooda yaqaana dee oo xataa baabuur iyo waxaasi aan ku qaraaban sabanka ay dhabar ku wataan iyo dabajaaxa iska wataan la lugeeyo oo cabitaankooda la qaato jabhadanintooda yaqaana aa soo dabagalay. Waa halkaasi kasoo dabagaleen. Ciidankii Soomaaliya oo dhan oo guurayana waa soo socdaa. Meel ay u baxsadaan iyo meel ay u fakadaan ma yaqaanaan. Ilaahna mayse aqoona gaali ahayn. Haddii Ilaah yaqaanaana dhiigga islaamka mayse daadsheen, dhiigga masaakiinta dadka birimageydada Soomaaliyeedna ma daadsheen. Nimankii jabe, baaba'e, hooge, ba'e, wax soo gaaraya iyo inta ka soo haraysa anugu kuma caddayn kara, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in birta laga aslaayaan kuu sheegayaa, xabad uusan ka harin.
Sheergaree barnaamijkan waryaa, meel walbana gela waryaa, garabka.